Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sida ay noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib isbeddelkii dhacay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen xaaladda ka taagan deegaanada Somaliland. Ku dhowaad 10 ruux oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane u diyaar garooba goordhow.